Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Arrinta naxdinta ah ee argagaxa ah ee ka dhacday Dacwaley waa arrin aan ku sheegi karo aniga ka shakhsiyahaan inay tahay dhacdo ugub ah, welina ma maqal. Waa sawirka aan aadka uga naxay, adiguna aad ka naxi doonto. Waa odayaal runtii inay nabad ka taliyaan un mooye, marnaba aanan sawiranaynin, marnaba aanan iga dhaadhacaynin inay colaad iyo xumaan ay u diyaargaroobeen oo ay wadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Arrinta naxdinta ah ee argagaxa ah ee ka dhacday Dacwaley waa arrin aan ku sheegi karo aniga ka shakhsiyahaan inay tahay dhacdo ugub ah, welina ma maqal, horena uma arag maanta horteed arrinta ka dhacday Dacwaley. Sawirka halkaa uga jeedaan waa sawir koofiyad ah oo koofiyadii odayaashii nabadda ka talinaya ah oo dhiig leh. Waxaan hubaa oon idin xasuusinayaa in Soomaalidu marka ay islayso, odayaasha ama dhaqanka aanay weligood xabad aanay u quudhin, dhiigna aanay weli ka daadinin. Sidoo kaleetana odayaasha dhaqanku waxa ay wadaan dadka ay la dagaalamayaan ama islaynaya ay ku dhex jiraan, laba midun bay la kulmaan: diidmo, sidoo kaleeta yeelmo, in la yeelo oo la qaato oo la soo dhaweeyo, iyo in la diido. Laakiin weligeed may dhicin odayaal nabad ka talinaya oo nabadoon ah oo la eryaday oo rasaas lala dhacay. Isku soo wada duuduub, waxaan barteedu gula wadaagi doonaa muuqaal kale oo quus ah oo quusnimo muujinaya. Muuqaalka barteedu gula wadaagi doonaa waxa weeye guryihii dadku ay ka yaaceen ama ay ka qaxeen markii ay Dacwaley dagaalka foosha xun ee aan waxba la iskula hadhayn oo ka dhacay baa waxaa dhacday bililiqaysi in xitaa jingadihii la furto, sida halkaa uga jeedaa.
Ii gura saaxiib, ii gura, ii gura, solarka soo gow, macalaabihii ku yaal, ku daadi, ku daadi, ku daadi, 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 isku rushee.
Waa hagaag, isku soo wada duuduubo. Sidoo kaleeto waxaan barteedu gula wadaagi doonaa Beligubadle oo iyadoo laftigeeduna dhaawac badan oo runtii aada u daran la keenay, sida halkaa uga jeedaana qaylada iyo gurmadka iyo culays badan uu soo food saaray Beligubadle.
Oh, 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 oh.
Halkani waa Beligubadle, waana Somaliland. Waxaa la keenay dhaawac fara badan oo aada u fara badan. Sidoo kaleeto dhakhtarka weyn ee Hargeysa waxaa la keenay dhaawac iyaga laftigoodana dhiig loo uruurinayo oo welibana emergency si deg deg ah loogu raadinayo dhiig. Waxaan ka codsanayaa ciddii tegi karaysa ee Hargeysa u dhow isbitaalka inay ciddii dhiig shubi karaysa ay shubto oo la iscaawiyo oo Ilaahay dartii dhiigga loola baxo. Ilaahay ha kala qaboojiye. Waxaan barteedu la wadaagi doonaa sawir kale oo quus ah. Sawirka halkaa uga jeedaan waa sawir odayaashii dhaqankii ama waxgaradkii Dacwaley. Waxaa gacanta ku haya oo kaxeeyey oo qaaday ciidamada New Police. Sidoo kaleeto arrinta Dacwaley ka dhacday sida ay u dhacday haddaan in yar idiiga tataabto, waxaa Dacwaley ka jirtay xaalad dagaal oo aada u qadhaadh oo aan waxba layskula reebanin oo laysku gacan saaray, taas oo ciidamada New Police iyo sidoo kaleeto dowladda Jigjiga ay dowladda dhexe ee Etoobiya u sheegtay in ay Dacwaley yimaadeen dad maleeshiyaad ah oo hubaysan oo ku duulaya qarannimada Etoobiya iyo sidoo kaleeto Jigjiga iyo xadkeedaba. Haddaba Beligubadle dadkii deganaa ee deegaanka u ahaa beesha Arab ayaa iyaguna cod dheer iyo cod gaabanba kor ugu qaaday inaanay ahayn maleeshiyaad, sidoo kaleeto aanay argagixiso ahayn, sidoo kaleetana aanay diidanayn in ay tahay meesha ay ku leeyihiin Etoobiya ay deeg ahaan ku leeyihiin, balse ay baaq dheer ugu direen in New Police iyo ciidanka Jigjiga iyo dowladda Jigjiga ay u dowladaysay labadii reer ee Dacwaley wada deganaana, midna dhinaca saartay, midna xabadda ay ku liseen. Haddaba eryadaas kutuurtuurka ah oo dowladda dhexe ee Etoobiya ilaa hadda wax baaq ah ama gurmad ah oo ay ka soo saartay hadda lama hayo. Xagga ay ka warsugayeen Arab ama beesha Arab ee degta Dacwaley waxay ka warsugayeen inuu codkoodu gaari doono dowladda dhexe ee Etoobiya, sidoo kaleetana lasoo kala dhex dhigi doono ciidamada federaalka Etoobiya, balse taasi may dhicin. Sidoo kaleetana ilaa hadda wax ka joogis ah iyo wax dagaal cilaaminteed ah oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jigjigana ilaa hadda lama hayo oo waa laysku aamusay. Taasina waxa ay keentay In mid waliba dhinaciisa dhufays kaga jiro. Balse wixii intaas ka dambeeyey, odayaasha waxgaradka iyo dhaqanka ee Dacwaley iyo sidoo kaleeta Gaashaamo ayaa isku tegey. Haddaba wixii intaa ka dambeeyey, odayaasha dhaqanku waxa ay bilaabeen inay xaggooda nabadda ay ka bilaabaan, ayagoo gawaadhidii ay wateen ku wada xidhay maradii caddayd ee nabadda. Isku soo wada duuduubo, ayagoo nabadii wada ayaa waxaa dhacday in lagu soo kala dhex dhacay oo ciidamada New Bolis ay kusoo kala dhex dhaceen, siduu warku nagu soo gaadhayo, oo ay ka dhigeen waxay eryadeen oo baxsaday iyo waxa ay qabqabteen oo salaadiintii gacantooda ay ku jirto. Waxaa mar dhoweyd aan arkayey oo iyadana runteediina soo gaadhaya war sheegaya in hadda Jigjiga la gaadhsiiyey salaadiintii ay qabteen New Bolis qaybo ka mid a. Sawirka halka aad uga jeedaan waa sawirka aan aadka uga naxay, adiguna aad ka naxi doonto. Waa odayaal runtii inay nabad ka taliyaan un mooye, marnaba aanan sawiranaynin, marnaba aanan iga dhaadhacaynin inay colaad iyo xumaan ay u diyaargaroobeen oo ay wadaan. Balse waxaa qabtay ciidamada New Bolis oo iyagana gacanta ku haya. Haddaba wixii intaas ka dambeeyey waxaa ka dhacday isciidaaminin iyo sidoo kaleeto ismaquurin iyo sidoo kaleeto isbahaysi iyo is-uruursi baa ka dhacay iyo tollo ayay. Wixii intaa ka dambeeyey, dhinaca New Bolis iyo Jigjiga waxaa kasoo qulqulayay ciidan, iyaga laftigoodana sheegayey, siduu warku nagu soo gaadhayo, inay Dacwaley gacanta ay ku dhagaan. Xagga dhinaca kalena ay naga soo gaadhayso in odayaasha dadkii ay hubka dhigista ay ku sameeyeen ay dib isku soo abaabulayaan, iyaga laftigooduna ay yidhaahdeen waxaanu difaacaynaa naftayda iyo deegaankayga ilaa iyo inta ayna soo kala gaadhayso xukuumadda dhexe ee Etoobiya ee federaalka. Haddaba wax baaq ah ama wax war ah oo kasoo baxay Jigjiga iyo sidoo kaleeto dowladda dhexe ee Itoobiyana ilaa hadda lama hayo. Balse arrintan ayaa waxa ay u muuqataa in labada dhinacba ay ku biyacabeen in uu dagaal mooye aanu wax kale xal aanu noqon karin. Sidoo kaleetana waxa ay odayaashii iyo dhaqankii intii soo baxsatay ay cilaamiyeenba dagaal. Sidoo kaleetana waxaaba ay sheegeen inaan wax kalsooni ah lagu qabi karin wadahadalka lala samaynayo dadka guddida ah ka imanaya ee Jigjiga iyo sidoo kaleeto hogaamiyaasha ama saraakiisha ciidanka New Police. Waa hagaag daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin. Wararka qaar ba waxa ay sheegayaan in odayaasha ka socday Beligubadle iyo sidoo ka socday Dacawaley iyo sidoo kaleeto ka socday Gaashaamo ee nabadda waday, waxaa na soo gaaraya warar sheegaya in la shirqoolo iyaga laftigoodaba oo ay u gacan haadiyeen, sida ay sheegeen wasiiro ka tirsan dowladda Jigjiga, oo ay yidhaahdeen nabadda waynu ka wada shaqaynaa, noo kaalaya. Imaashihii ay yimaadeenna ciidan loo diyaariyay eryadeen. Warkaana waxaa ku eedeynaya ee sulaadiinta qaybtii soo baxsatay ee baabuurtoodii kusoo yaacay ee soo galay xadka ee Somaliland. Aad baa u mahadsantihiin. Wixii intaa kale kasoo kordha halkan baa idugula wadaagi doonaa. Ilaahay kala qaboojiyo idinkana waqtigeena qaaliga waa ku mahadsantihiin. Muuqaalada inoo lehgaray, inoo sheergaray, beldhen inoo gaadhsiiya.